Arab arrintiisa waan ku noqonaynaa. Dee laba nin bay ahaayeen, nin meel ka hadlo markii dambe xaal ka bixiyey, iyo nin dee meelaha ka soo hadlo Dhifiq la yidhaayo Fariido oo isaguna markii dambe xaal ka bixiyey. Laakiin dhaliyadayadu waxa kuu caddaynaya, Cabdiraxmaano, dhalashada adoon meel kaleba ka eegin. Cali Khaliif baa lagu yidhi, waa nin Arab si ay isu dhasheen? Maasuu yidhi, habrahaasaanu sheegan lahayn bui, dee faraha le haddaanu doonayno inaanan dhalinyadaydu inay tahay wax maaragtay dheeldheela ama nimanka anigu ooda xigay Habar Jecliya Habar Yoonis baan odhan lahayn buuri, wayna dhaleen. Laakiin dhaliyada Arab iyo Dhulbahanta waa wax jira oo taariikha oo la hayo, oo xataa markii la isku abtirsiintii way isu yimaadeen, laba isgeyi karay noqdeen oo dhowr iyo labaatan iyo 19, 21 meelahaasaa la idhaha. Marka way jirtay taasi, Cabdiraxmaanow, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanu hadh cadis dhallay, Dhulbahantoon dhallay. Waxaa la yidhi waxay abeesa leeday ilmaheedna leh. Xabadda kulul Arabbaa leh. Qabkan ku jira ee inaan hoos loo eegin Dhulbahante oo ay had iyo jeer ay very proud dad ah weeye. Arabkuna intaa in leeg weeye, way leeyihin, waa dabeecaday leeyihin, xabadda kuleed bay leeyihin, qabkii bay leeyihin. Ta kaley leeyihin saddexaadeen had iyo jeer anuu markaan analyse gareeye aan idhi aad waad maqashay malaa Arab iyo waraababa talaxuma laga noolyahay, talaxumadiina way leeyihin. Saddexdaa arrimoodba waxay ku caddaynayaan inaan nimankaa isnahay, isku dhiignahay, waayo xabadda Isaaqoo dhan Arab waad haysaa. Dee kitaab yar baanu akhrinaa oo iyaga laftooda malaa way haystaan, Faarax Nuur lahaa lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ku ogaada kula dirira idinkoo 50 idinka waa tirtirsi. Ninka Arab wuxuu haystaa baqdintaa ku yar inaanay maaragtay. Marka birjina wuu jiraa, birji baa jira. Iminka ninka Arab halka aan joogo, Cabdiraxmaan, oo hadduu Israa nin faale oo ama uu Israa tusbaxrid ama wixii aleeshii wixii la odhan jiray, ma baxayo faalkaasi, ma baxayo. Wuxuu odhanayaa kolba intuu rido wuu bixi waayo, leeyahay madaxweyntii bay ku jirtaa, macni waa nin Arab ku jira weeye. Marka birjigaa laftiisu ayaga laftoodu qayb bay ka yihin. Hayaan loo arkin Dhulbaanta si yaroo fududna in loo qaban karo ama si yaroo fudud, inkastoo ay dee niman deegaana yihiin oo dee reer Somaliland ay yihiin. Iminka waan is waraysanay xildhibaankii, waan is waraysanay dhallinyaradii meeshaan ugu tegey.
Dad badani waxay sheegayaan in warar badan meelaha laga sheegayo maxaabiista inuu dhib soo gaadhay, in maxaabiistina adigaa u tegay, booqday, mid mid u soo salaamay. Bal wararkaa dibadda yaalla iyo kii gudaha aad ku soo aragtay?
Runtii wallaahi iyagoo nastay oo quruxda aad yaabayso oo faraxsan ayay i qaabileen. Xildhibaankii baan arkay oo Faarax, waxaan isagoo aarsida ninkii la odhan jiray oo isagoo gacanta dhaawaca ka ahaa ee reer Puntland. Niman way isku dhex jiraan nimanku, reer Qardhaa ku jira, reer waxaa ku jira Dhahar iyo Baran, waxaa ku jira reer Ari Caddeeye oo ama haddaan deeraa Fuqashini, Majeerteen, Dhulbahante, laakiin majority of waxa weeyaan oo reer Laascaanood wey, dhowr iyo soddon baa ah, 42-kooda. Aad iyo aad bay u qurux badnaayeen. Niman moral hayo oo wadankooda jooga oo annaguna aad baan isu waraysanay. Mahadnaqay mahadnaqeen kadib waanu aad baan u wada hadalnay. Askartii xabsiga way ka ammaan sheegteen, waxay ka ammaan sheegteen ciidanka, taliyaha xabsiga, taliya xigeenka, askarta ilaalisa, aad bay uga mahad sheegteen. Waxay idhahdeen cuntadayada iyo waxaan u baahanno iyo ciddii noo baahataba way noogu yeedhaan. Marka niman qurux badan oo wadankoodii jooga oo magaaladoodii joogta, xabsi ha ku jiraan oo laakiin kaftamaya oo qoslayaan aan kusoo arkay meesha. Maan arag cid la dilay iyo cid wax la yeelay iyo cid la dhibay, waxna iimay sheegin. Waxaan ku awow ii sheega hadday wax jiraan, waxbaa dabadaha laga sheegaya. Waxay idhahdeen war kuwa reer Hargeysa ee nagula xidhan meesha annagaa ka togtog roon maanta bay idhahdeen. Markaanu farta taagno si gaara naloo ilaaliyaa, si gaara. Marka aad bay qurux badnaa arrintaasina, waxba kama jiraan.
Waxaad la socotaa xaaladan dagaalku waxay samaysay dad badan oo sidaad sheegtay isdhalay bay ku abuurtay baa la idhaahaa cadaawad badan iyo inay isnacaan. Maxaad is leedahay waxyaabaha lagaga bogsan karaa waqtigan la taagay?
Wallaahi horta dadkani waa dadkaan kuu sheegay dee dhaliyada ah inan yaabtigi weeye. Cid isu dhaantaana ma jirto. Qadarka iyo talaxumun baa ka dhacday meesha labada dhinacba haddaynu qaybno. Weliba anugu eed badan saari maayo reer Laascaanood. Innagaa xukuumad ahayn, innagaa dowladdii ahayn, mar walba tanaasulkunu xagga ka yimaadahay. Reer Laascaanood wax qaladoon saarayaa ma jirto. Waxa weeyaan laba wiil, maxaa la yidhi, ka weyn baa walaaloog hayad in aad iyo aad Aad iyo aad in loo kontaroolo, aad iyo aad weliba arrintaa hoos loogu dhigay, laakiin imika farahay ka baxday. Annagu imika horena ergaanu u gallay, aniga, Cabdilqaadir Jirde iyo ogaaska, odayaasha dhaqanka ee reerka. Shidaalada waan ku shubannay intaanay go'aanka soo saarin guddidii 33-ka ahayd. Ninka la idhaha ina Falaalug baanu la hadalnay, isagaa markaa dib noo joojiyey. Waxaanu doonaynay inaanu ergahaan ka gallo oo aanu u tagno oo aanu talana siino, soona tacsidayno, laakiin wuu naga diiday. Wuxuu yidhi arrintan xaaladda imika taagan way adagta. Mar labaad baanu haddana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baanu la hadalnay oo ugaasku la hadlay, oon kuna waanu soo baxaynaa. Xataa markuu Xagla Toosii joogay bay ahayd, soo baxa bay yidhahdeen. Haddana qoladaa guddidaa 33-ka ayaa dib noo dhigay. Waxay ahayd intaanay go'aanka soo saarin, intaanu dagaal ku dhicin. Maalintaasay ahayd in qoladeeda awowga u inaanu isdhex taagno oonu go'a tuurnay ahayd, laakiin may dhicin. Imikadan lafteeda jaanis baanu haysanaa, waa tegaynaa. Calan cad oonu ku qornay "Awow waa nabad" baanu qaadanaynaa, waanu tegaynaa Laascaanood iyo meeshii kale aanu isleenahay nabad baa ka keeni karaysaanba. Salaadiintii baa diyaara, ugaasyadeedii baa diyaara, dhaqankayagii baa diyaara. Reer Balguudlo keliya maaha, salaadiinta Somaliland oo dhan baa xataa beri dhowto Laascaanood way joogeen. Xukuumadda lafteeda xataan ku hayo diyaar bay u yihiin in ay mar walbana dee waaba yidhahdaan oo media way kasii daayaan in nabad la qaato. Marka arrintaa dhowaan insha Allah waa ka qayb qaadanayna, waa tegaynaa Laascaanood iyo meesha aan islenahay nabad baa karaysaanba.
Haddii xukuumadda Somaliland noqoto oo iminka dhinacyo kala duwan ugu baaqayaan inay ciidankeeda meesha kala baxdo, xukuumadda Somaliland ay ku taagantihiin inay xadkeedii joogto, maxay tahay taasi?
Horta arrinta xukuumaddan kuu sheegayaa, xukuumadda xaaladdan iminka lagu jiro, Cabdiraxmaanow, xukuumaddu waxay maraysaa xigsinta aanay geelu saalayn. Ma taqaanaa xigsinta aanu geelu saalayn?
Maxaad xigsinta uga jeedaa?
Xigsinta aanu geelu saalayn waxa weeyaan xigsin kasta oo geela la maalayo markay godladaan way saaleeyaan, laakiin hal xigsin oo keliya ayaanu geelu saalayn. Marka xigsinta waxaad u qaadanaysaa halxidhaale, waad ka soo fakri doontaa insha Allah biidn illah.